Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaale Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo deeq shal duwan usadeersi qoysas danyar ah ka nool kaamamka ka yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasiir ku-xigeenka iyo mas'uuliyiin kale ayaa kormeeray qaar kumide kaamamka iyo anquur galeen xaalado iyo ka noolin dadka masaakiinta ee ku barakacay deegaanadiyo. Kureed kormeer iyo handhendheen yamaba dee ka koobnayti bariis, sokor iyo saliid iyo bur iyo timir iyo baco roobka lagu galaaw la deersiyey qoysaskan danyarta ee ka nool kaamamka Baydhabo. Qaar kumide qoysaska deeqdan la deersiiya anka mahadnagi wasiirka iyo mas'uuliyiintii kale oo ku damqantay iniyo la caawiyo dadka walaalosho ee.
Dila sinidis jeeni jinin winta alin waar sinidis nafna arrinta ku hijaaba. Ilaahay wino ahidaay sadaqaadin nasi geeko geeko ku tabar yarye alinka dhar qobada geeko geeko ka dhar qobada adduunya akhira dhanka sehla janatun aymi jannatul firdawsi inka du'ayni intun raashon waana nasi dhibaatay qabni baahnayni mashaqaysa kornon dhooli anna Ilaahay ama hadle dabkaan adduunya dho mal uumin. Ilaahay ama hadle mahad Ilaahay aan nagaane mahadsinye haanku badan allihini isin wal badan allihisi wali usadibna si hadaba ku badan anna nasi unuba oga intina nasi Ilaahay oga hadaba unna min wardina usu hanu taway si usu hanin tawini tawla ana makarida. Ilaahay wina wala nitaw alla makarida. Ilaahay muraadi hayin weela muraadi allin weela awlaad baara arad baara Ilaahay ku weela adduunyo iyo horta aakhir layba liin dareero hoya adduunyo oo finimata aakhir jannatiya Ilaahay ku tuugni.
Ilaahay haseyo, Ilaahay wiinahay waaxitahay weel baarale Ilaahay haseyo, Ilaahay wiinahay waaxitahay walbarakale Ilaahay haseyo, masuul jaro Allah ku waalo. Ilaahay wiinahay waaxitahay walbadanoo barakale ziyaadale gaboobla Ilaahay haseyo. Cadowka adduunyada cadow badan jara, cadowka Allah ku badbaadiyo. Ilaahay wiinahay aan tuugnay, Rabbiga aan tuugnay, boqorka aan tuugnay, guulega aan tuugnay, cadowka Allah ku badbaadiyo. Magan alla jisakalla walaal jaro waag mahadle walaal galadle wal niin kaalmooy walaalna niin tari raashoongana nasiy. Ilaahay muraadsi adduunye iyo aakhira ha sahlo antisana boogati oo.
Aragdeeda muraadsi ee Ilaahayan weela ee raashin oonaytow aragdeeda sida shay amal ee yana nasi timirtiis la jarta bacdi roobka laka galaay dirbaalyey la jaroona nasi. Alxamdulilah, Ilaahay mahataas kale wasiirkanga ka mahadsan. Hatana aragdeeda lankigeek haangna si hatana haanka badangana siye.
Kureed qeybintan deeqdan yamayba warbaahinta la hadalay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaale Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Axmed Duurow Axmed, oo dadka muslimiinta anka baaqay in la garab istaaga qoysaska danyarta ee ka nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Waxaan halkan u joognaa raashin qaybin aan u sameynayno qaar ka mid ah dadka barakacyaasha ee ku nool duleedka magaalada Baydhabo. Raashin qaybintan waxay ka dambeysay kadib markii aan booqasho ku sameynay qaar ka mid ah dadka barakacyaasha ee ku nool kaamamka magaalada Baydhabo duleedkeeda. Markii aan aragnay oo aan qiimeynay xaaladooda inay aada u dhibaateysan yihiin una baahan yihiin kaalmo nooc walba ah, xagga raashinka, xagga caafimaadka iyo xagga hoyga intaba. Markaan indhaheenna kusoo aragnay, waxaan ka soo xulanay dadkii ugu mudnaa in wax la siiyo ay ahayd oo gaaraya ilaa iyo 50 qoys. Waxaan maanta halkaan isugu keennay 50kii qoys, annagoo guddoonsiinay raashiin isugu jira bur, bariis, sokor, saliid, timir iyo baco ay ka galaan roobka, maadaama lagu jiro xilligii roobaadka. Deeqdan waxay ahayd deeq aan ka soo aruurinay dad mutadawiciina oo ku nool wadanka dibaddiisa si aan u gaarsiino dadkan annagu aan matalno ee aan dowladdu u nahay. Dadaalkan aan wadno wuxuu qayb ka yahay dhiirigelin iyo jihayn uu noo sameynayo mar walba uu nagu jiheeyo ama nagu dhiirigeliyo madaxweynaheena Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inaan u adeegno dadkeenna aan matalno intii karaankeenna ah. Deeqdan ma noqon doonto tii ugu dambeysay. Marar badanaan dadka baahiyada la qaybsan doonaa, kusoo noqnoqon doonaa mar walba annagoo ka fiirinayno dhanka ay maaragta baahi u qabaan. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa dadka Soomaaliyeed ee codkayga uu gaarayo Guud ahaan, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed intooda wax haysato, inay dadkooda aan wax haysanay sidan oo kaleeta ah dhibaataysan ay wax u qabtaan intay awoodaan.
Deero Xasan Keenaan, TV dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada.